Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu warbixin ka siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya xaaladda hadda uu marayo dalka Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo ku baraarujiyey in ummadda Soomaaliyeed ay ducaysato si Alla uu dhibaatada uga dulqaado.
Madaxweyne Farmaajo madaxweynahan isnaqaano weeye. Haddee waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo ayaa laga wada hadlay. Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabba'a la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo ayaan ka wada hadalnay.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay shir dhowaan magaalada Nairobi ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarad ah, ayaa ku baaqay in la joojiyo waxyaabaha wax u dhibaya dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayuuna fariin u diray.
Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay.
Waa markii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaadanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.